السلام عليكم ورحمة الله. My name is Dr. Ahmed Suleiman, consultant cardiologist. Welcome all of you in Horyal Hospital. We are on OPD night clinics. Outpatient clinics are welcoming you night shift, inshallah. Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Maxamed Qaadir Ismaaciil, lana shaqeeyo Doctor Axmed Suleymaan Axmed, ahna dhakhtarka cudurada guud ee wadnaha. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, inay ka faa'iidaystaan bukaan socodka habeenkii oo ay soo kordhiyeen isbitaalka Horyaal, oo ah isbitaal caalami ah lana jaan qaadaya xanaanada caalamiga ah ee lagu shaqeeyo caafimaadka. Waxaan idin leenahna kusoo dhawaada fursadda cajiib ah oo idiin soo kordhiyay isbitaalka Horyaal, oo ah inaad dhakhtar walba oo takhasus walba leh aad heli karta habeenkii iyo maalintiiba. Soo dhawaada, gacmo furan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay qof maalintii shaqaysto oo iska xamaasho. Marka waxaana caawa soo booqday isbitaalka Horyaal. Maasha Allah, isbitaalka Horyaal wuxuu leeyahay bukaan socod habeenkii ayuu soo kordhiyey. Sidaas darteed dadka aniga camal oo maalintii shaqaysta ama xamaasho waxay fursad u heli karaan in habeenkii ay helaan dhakhtar walba oo takhasus ah, bukaan socod hadduu yahay haddii kaleba. Marka aniga maalintii aan fursad waayey. Sidaas darteed waxaan ugu mahadcelinayaa isbitaalka Horyaal fursadan ay bulshada Soomaaliyeed usoo kordhiyeen, oo ah in ay dhakhtar walba iyo takhasus walba maalintii, habeenkii, xilli walbo ay heli karaan 24-ka saac. Waana fursad bulshada Soomaaliyeed usoo kordhitay, wayna ku mahadsan yihiin, waana ugu mahadcelinaynaa fursadan ay bulshada Soomaaliyeed usoo kordhiyeen, insha Allah.